Isbeddel weyn ayaa ku yimid siyaasadda dalalka Khaliijka Carabta, iyagoo u muuqda inay ka guurayaan mowqifkii dhexdhexaadnimo ee dagaalka Bariga Dhexe, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal oo dalka Maraykanka ka soo baxa. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa qarka u saaran inay qeyb ay ka noqdaan isbahaysiga Maraykanka iyo Israel ee dagaalka kula jira dalka Iiraan, kadib markii weeraro isdaba joog ah lala beegsaday xarumahooda shidaalka. Isbeddelkan siyaasadeed ee dalalka Khaliijka Carabta ayaa yimid kadib markii ay markaasi soo gaareen khasaarooyin baaxad leh oo u badan dagaalka markaasi dalka Iiraan lagula jiro, oo duqeymaha lala beegsaday kaabiyaasha dhaqaalaha, garoomada diyaaradaha iyo marinada shidaalka gobolkaasi. Dhowr dal oo ka mid ah Khaliijka Carabta ayaa hadda si weyn u kordhiyey taageerada ay siiyaan militariga Maraykanka iyo kan Israel. Sacuudiga ayaa u ogolaaday ciidamada Maraykanka inay u isticmaalaan saldhigga cirka ee King Fahad howlgallada militari ee ka dhanka Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay inuu burburay ballanqaadkii hore ee Sacuudiga ee ahaa inaan dhulkiisa iyo hawadiisa loo isticmaali doonin weerar lagu qaado dalkaasi Iiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday inay xanibto hantida shirkadaha xiriirka la leh ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Tallaabadan ayaa waxay ujeedadeedu ay tahay in lagu go'doomiyo ilaha dhaqaalaha ee Iiraan, kadib markii Imaaraadka Carabta uu noqday dalka ugu badan ee saameynta uu ku yeeshay weerarada Iiraan ee droniska iyo gantaalada ee dalkaasi lagu qaadayo. Iiraan ayaa dhowaan beegsatay xarumaha shidaalka iyo kuwa korontada ee ku yaala dalalka Kuwait, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxayna xirtay marinbiyoodka Hormuus oo ahaa halbowlaha shidaalka caalamka, taas oo aada markaasi u noqotay tallaabo khatar ku ah jiritaanka dhaqaale ee wadamada Khaliijka Carabta. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu cadaadis xoogan uu saaray xulafada dalalka Khaliijka Carabta si ay u muujiyaan taageeradooda muuqata oo ku aadan howlgallada militari ee markaasi lagu bedelayo hogaanka sare ee dalka Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ka digay dalalka dariskooda haddii ay saldhigyadooda militari ay u ogolaadaan in laga soo weeraro Iiraan inay bartilmaameed sharci ah ay u noqon doonaan saldhigyadaasi. Inkastoo dalalka Khaliijka Carabta weli ay ku warwareegayaan inay ciidamadooda si toos ah ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka Iiraan, haddana khubarada dhinaca amniga oo aada u badan waxay aaminsan yihiin in ku biirista rasmiga ee dagaalka ay tahay keliya arrin waqtiga ku xiran, maadaama ammaankooda dalalka Khaliijka Carabta iyo dhaqaalahooda hadda uu wajahayo khatartii ugu weyneed oo muddo tobanaan sana soo wajahda. Dhinaca kalena, Iiraan waxay beenisay hadal ka soo jiray madaxweyne Donald Trump oo ah inay ogolaatay heshiis xabajoojina. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay inaysan jirin wax wadahadal ah oo Maraykanka ay la galeen ama kuwa hadda socdaba. Iiraan waxay ballan qaaday dagaalka inay sii wadi doonto ilaa guusha kama dambaysta ay ka gaarayso. Si kastaba, haddii Iiraan ay sii wado weerarada ka dhanka dalalka Khaliijka Carabta, khubaradu waxay sheegeen in dalalkaasi ay u badan tahay in aysan haysanin doorasho kale oo aan ahayn inay ku biiraan dagaalka ka dhanka Iiraan. Warbixinno cusub oo soo baxay waxay sheegeen in dowladda Sacuudiga ay Maraykanka ku boorinayso inay sii wado dagaalka Iiraan ilaa laga bedelayo dowladda waddankaasi ka jirta. Israa'iilna waxay sidoo kale sheegtay inaysan joojin doonin howlgalka militari ee ka dhanka Iiraan, xilli Trumpna uu raadinayo wadahadal inuu dagaalkan uu kusoo afjaro. Markii uu Trump uu yiri dagaalka Iiraan si dhaqso ayaa loo joojinayaa, durba waxaa hoos u dhacay qiimaha shidaalka suuqyada caalamka, oo fuustadii shidaalka ay gaartay wax ka yar $100, halka markii hore ay cagacagaynaysay ilaa $150.
Kusoo dhowaada Isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.